Shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, dhalinyarada galbeedka magaalada Ceergaabo, gaar ahaana deegaan Kalshid iyo deegaano badan oo hoos yimaado, maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceergaabo, ayaa raaligelin mugya miisaan culusle ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay waayeelka deegaanadooda oo sheegayey inay kalsoonidii kala laabteen xildhibaan Cartan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xubnahaas ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo ay sheegeen inuu yahay xildhibaanka keliya ee ay leeyihiin gobolka Sanaag.
Kelmaddii ay kula kaceen xildhibaanka ina Yuusuf Cartan oo ahayd xildhibaan nooma aha. Xildhibaanku xildhibaan waa noo yahay, waanu doorannay. Ninkii gobolka Sanaag ugu codka badnaa buu ahaa, ninkii hoggaamiyey buu ahaa. Hamiyaddii iyo wanaaggaanu ku doorannay haddana waa u haynaa. Waa xildhibaankayagii. Waxaanu ka xaal siinaynaa oo aanu ka xunnahay waayeelkayga qaar oo ay ka soo baxday xildhibaan nooma aha. Xildhibaan waa noo yahay. Inta hadashayna reerka kuma koobna. Haddaanu nahay madax dhaqameedka iyo haddaanu nahay beelaha kale kuma koobna. Beeshu waa beel badan. Waxdoonka wax waa la doonaa. Waxaanu ku doonaynaa midnimo, waxaanu ku doonaynaa magaca Basanbuur, wax ka hooseeya waxba ku dooni mayno. Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan sidii aanu midnimada ugu doorannay baanu haddana midnimo dowladda aanu marti ugu nahay, waanu ka oomannahay. Xusbiga Kulmiyana waanu ahayn, haddaanu waxelo iyo haddaanu weyno labadaba waa nahay.
Baa ka baxay meesha khalad ah. Hadalkaana waa ka raali gelinaynaa xildhibaanka. Inamadaa uu meesha geeye lagu cambaaraynayana meeshay ka tirsan yihiin dee. Roobkuna hadduu da'o dadka ma wada gaaro, mar ma wada helo.
Marka waxaan leenahay horta xildhibaanka xaal baan waa kaa raali gelin haddaanu nahay dhallinyarada beesha Maxamuud. 5ta sane ee dambe ee soo socotana waxaanu inaanu diyaar inaanu kugu celino weliba nimankaa hadlay awgeed, adiga oon haddaa aan musharaxba ahayn inaanu dib aanu ku dooranno.
Yahay xildhibaankayaga annagaa dooranay, annagaana soo saaray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ugu celina, waana doonay ninkii ka xanuunsanaya, ninkii diidanba dee.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.